Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo booqasho ku tegey dalka Ukraine ayaa dalka Ruushka ugu baaqay in uu ku soo laabto wadahadalladii diblomaasiyadeed iyo dhabbihii nabadda. Blinken oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee Ukraine booqda tan iyo intii ay soo ifbaxday xaaladda ka taagan dalka Ukraine ayaa sheegay in ay ka warqabaan in Ruushka uu ciidamo soo laba dhigo xadka uu la wadaago dalka Ukraine, isagoo Ruushka uga digay inuu qaado tallaabo militari. Xoghaya Blinken ayaa Ruushka uga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta in uu cudud ciidan iyo hab aan nabad ahayn ku dayo xaalka dalka Ukraine. Sidoo kale Blinken ayaa sheegay in NATO isha ku hayso waxa ka socda xuduudka Ukraine, iyadoo mar sii horraysay Maraykanku sheegeen in Ruushku uu doonayo in uu weerar toosa ku qaado Ukraine, isagoo adeegsanaya kooxo uu Maraykanku ku tilmaamay kuwo isu ekaysiinaya ciidanka Ukraine. Booqashada xogayaha arrimaha dibadda Ukraine ayaa imanaysa xilli reer galbeedku si weyn uga walaacsan yihiin ciidamada uu Ruushku ku soo daabulayo xadka uu la wadaago Ukraine, oo ay ku tilmaameen daandaasi dagaal oo uu ku doonayo in uu ku qabsado dalkaasi, taas oo keentay in wafdiyo sare oo reer galbeed ah ay ku soo qulqulaan dalka Ukraine, iyadoo maalin ka hor uun ay ahayd markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kanada ay booqasho ku timid dalka Ukraine, kadibna ay Kanada bilowday in ay ciidan u soo dirto Ukraine. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa Ukraine u soo dirtay hubka difaaca gantaalaha si dalkaasi isaga caabiyo haddii Ruushku toos u soo farageliyo Ukraine. Arrimaha kale ee ka taagan xuduudaha waddankaasi ayaa ah kuwa maraya meel halisa, iyadoo Ruushku uu dhagaha ka furaystay baaqyada caalamiga ah ee kaga imanaya adduunka, kuwaasi oo uga digaya in uu isku dayo inuu xoog ku qabsado dalka Ukraine.